Dagaal culus ayaa ka qarxay degmada Habaasa ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, ka gadal markii ee jabhad ka tirsan beesha Ciise ay kasoo tallaabeen xadka dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana dad xoola dhaqataa iyo sidoo kale jabhad kale oo beesha Samaroon ka mid ihi iyaguna ay fooda isdareen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in khasaarooyin lixaad lahi dagaalka uu dhaliyey. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo goobta dagaalka uu ka dhacay iyo macluumaad guud oo arrintaasi ku saabsan. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Habaasa, ayaa lagu soo waramaya in dagaal culus uu ka dhex qarxay beelaha Samaroon iyo Ciise. Dagaalka ayaa sababay ka gadaal markii maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise ay kasoo tallaabeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City. Waxaana la tilmaamaya in ay fooda isdareen maleeshiyaad abaabulan oo iyaguna beesha Samaroona. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaal kooban oo muddo saacad ku siman socday oo halkaasi ka dhacay. Khasaaruhu waa tirabeel, walow ilaa iyo hadda aan la xadidi karaynin xaddiga rasmiga ee khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Haddana waxaa jira in dad xoolo dhaqataa oo ku dhaqnaa deegaanka lagu magacaabo, waa deegaanka Habaas, waa degmada Habaasa, deegaan hoos yimaada halkaasi oo ay fooda isku dareen garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in khasaaruhu uu baaxad leeyahay. Dhowaan dagaal kale ayaa halkaasi ka qarxay ka gadaal markii maleeshiyaad beesha Ciisaha iyaguna ay weerar kusoo qaadeen dad deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa inay weerar ku qaadeen 60 qoys oo xoolo dhaqata oo duleedka degmada Habaas ku sugnaa. Wararku waxa ay tilmaamayaan hadda xaalad cakiran in deegaanka ay ka jirto, walow ilaa iyo hadda la tilmaamayo in rasaas goosgoosa la maqlayo, islamarkaana ay isu adeegsanayaan garbaha halkaasi isku dagaalay. Wararku waxa ay tilmaamayaan jabhadda Hilaac ee ku xoogan gobolka Salal ee markaasi beesha Ciise ayaa la tilmaamaya inay ku soo biireen ciidamo ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaana la tilmaamayaa inay weerar ku ekeeyeen deegaan markaasi ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata, ka gadaalna dagaalkii halkaasi ka qarxay ay hiilo uga yimaadeen jabhad ka tirsan beesha Samaroon, kuwaas oo iyaguna ka yimid dhanka iyo aagga degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay culus tahay, islamarkaana hadda xaalad cakiran laga soo warinayo deegaanada lagu dagaalamay. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay garabyadu isugu marinayeen warbaahinta waxaa la yidhaahdo guud ahaanba ololo u muuqanaya, islamarkaana looga gogol xaarayo dagaal markaasi garabyadu ay wajahaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay weli socdaan, islamarkaana deegaanku xaalad culus laga dareemayo. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin dagaalka halkaasi ka dhacay. Maalmihii ugu dambeeyey iyada qudheeda ayay wararku tilmaamayeen inay ka qayb qaadanaysay hurinta dagaalka halkaasi ka taagan, iyadoo dhowr jeer oo hore ku eedeysay in dagaalkaasi hurintiisu ay qayb ka qaadanayaan Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Balse markan iyada ayay far ku gudan tahay, ka gadaal markii beesha Ciise ay sheegeen in ay garab siinayaan beesha Samaroon, islamarkaana xukuumaddu ay si toosay oo aan janjeer lahayn uga qayb qaadanaysa dagaalka ka oogan gobolada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in xaalad cakiran ay hadda deegaanadaasi ka jirto, ka gadaal jabhado tirabeela oo ka curtay halkaasi. Xalay ayay ahayd markii jabhad ka tirsan beesha Samaroon ay ku dhawaaqeen in ay salaada cisho ay ku dukan doonaan magaalada Zaylac, islamarkaana ay la wareegi doonaan. Waxaa la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in ay jabhado hubaysan ay kasoo tallaabaan xadka, islamarkaana ay doonayeen inay dhabagal ku sameeyaan ciidamada ka dhaqaaqay duleedka magaalada Boorama, islamarkaana u dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamaya in dagaal kooban uu dhacay, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in xaalad cakiran ay ka jirto deegaanka lagu dagaalamay, sida wararku ay tilmaamayaan. Deegaanka Darbixoor oo hoos yimaada degmada Habaas ee dowlad anraade ee gobolka Salal ayay wararku tilmaamayaan in xaalad cakiran ay ka jirto. Dhowaan deegaanka Darbixoor dad xoola dhaqata ayaa lagu laayay oo ilaa iyo 60 qoys gaaraya, kuwaas oo dhibaatooyin xoogan la gaarsiiyey. Tirada dhimashada xilligaasi waxay gaartay 20, halka dhaawacuna weyntaa ka badnaa.
Hadda waxaa lasoo warinayaa in dagaal kale saaka waa berigii hore halkaasi uu ka qarxay. Waa degmada Habaase, ma ahan deegaanka Darbixoor goobta lagu dagaalamay. Hadda Habaase ayuu ka taagan yahay dagaalku, waxaana uu u dhexeeyaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in xargaha uu goostay ka gadaal xukuumadda uu u xalweysay markii guud ahaanba ugaaska guud ee beesha Ciise dhowaan uu sheegay in xukuumaddu aan laga aqbalayn in ciidamo militariya ay geyso deegaanada gobolka Salal, islamarkaana waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo lamida tii Laascaanood ka dhacday, islamarkaana lagu qabsaday ninka la yidhaahdo Faysal Botan oo markaasi ciidamadaasi hogaaminayay. Dhowaan xukuumaddu waxa ay qorsheynaysay in ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug inuu tago gudaha deegaanada gobolka Salal, balse waxaa la tilmaamaya in hanjabaadaasi kadib guud ahaanba xukuumaddu ay hakisay rabitaankeeda in ciidamo militari ah la geeyo goobta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isaga qudhiis u hadlay waxa uu dhowaan dab ku sii shiday xaaladda ka dhex aloosan beelaha Ciise iyo Samaroon ka gadaal markii uu sheegay inaanan la aqbali doonin jabhada hubaysan oo markaasi ka dilaaca qaybo ka mid ah Somaliland. Waxaana uu amar buuxa ku bixiyey in la dejiyo xaaladda, islamarkaana hubku ay dhigaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayo. Balse xaaladaasi ugama sii roonaan waxaa ka jira galbeedka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa inay kasii dartay xaaladda, islamarkaana deegaana dhaca galbeedka Somaliland hadda lagu dagaalamayo. Samaroonku waxa ay doonayaan inay tagaan magaalooyin waaweyn oo ay isku hayaan Ciisuhu, halka sidoo kale Ciisuhuna ay kasoo tallaabayaan xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la helayaa warar kale oo iyagu tilmaamaya in Jabuuti ay ku lug leedahay dagaalka halkaasi ka taagan ka gadaal dowma iyo sidoo kale waa dowman hub iyo saanad ciidan wata, kuwaasi oo kasoo tallaabay dhanka iyo magaalada Jabuuti, islamarkaana kusoo xirtay magaalada Zaylac in halkaasi ay yimaadeen, sida ila dhaxalgalayo oo dadka deegaanka ay ku waramayaan. Waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya iyaduna ay qayb ka qaadanaysa, gaar ahaan dowlad deegaanka gobolka City ayaa la tilmaamayaa maleeshiyaadka ugu badan inay ka imanayaan halkaasi oo ay deegaameystaan beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladu barakamale ay marayso, mana jirta qorshe rasmi ah oo xukuumadda uga degan oo lagu joojinayo islamarkaana lagu hakinayo dagaalkaasi si loo badbaadiyo dadka ku dagaalamaya halkaasi ee sida markaasi joogtada isugu laynayay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Isu biratumashadii maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay deegaanka ayaa sababtay in fooda ay isdaraan garbuhu, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay markaasi u hurinayeen dagaalo kala duwan, islamarkaana ay u iclaaminayeen. Borama ayay xalay kaga dhawaaqeen jabhadda beesha Samaroon ka tirsan, waxaana la tilmaamayaa in ay ku jeedeen deegaano hoostaga degmada Zaylac ee gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in markaasi ay maleeshiyaha dadka deegaanka iyo ay kasoo tallaabaan dhanka iyo dowla deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaare baaxad leh, taasi oo ilaa iyo hadda si rasmi aan looga dhawaaqin. Dhowaan ugaaska Gudabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxa uu sheegay in aanan loo qaatayn ahayn waxa ka taagan Borama, islamarkaana waxa uu sheegay in jabhadaha halkaasi iska abaabulaya hubka ay dhigaan. Balse xaaladdu waxa uga sii daray hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Jabhadihiina mar kale ayay hubka qaateen, xaaladuna waa ay si laba qaraxday. Waxaana mar kale la tilmaamayaa in xaalad barakamale laga dareemayo galbeedka Somaliland. Mana jiro ilaa iyo hadda tallaabo rasmi ah oo ay qaado xukuumadda oo lagu xalinayo tabashooyinka garabyadu ay muujinayaan ee la xiriira xeerka Ciise. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.